Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ugu dooroon Al-Shabaab oo qarax ismiidaamin ah ku weeraray xalay guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo saraakiil boolis ah bartamaha magaalada Garowe. Waare oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii afraad ee gobolka Hiiraan. Kenya oo dib u bilowday xadgudubkii ay ku haysay dhulka Soomaaliya ilaa 50 kilomitir. Somaliland oo xanibaad kusoo rogtay diyaaradaha ka imaanaya Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee tegaya Hargeysa. Iyo gargaar loo waday Warshiiq oo Muqdisho dib loogu soo celiyey kadib markii lacaga baad ah la weydiiyey. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u heshay wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Weerar uu fuliyey qof naftiisa halliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa xalay lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cabdirasaaq Xasan Xirsi, iyo kolonyow la socday. Ruuxa ismiidaamiyey ayaa waxaa la sheegay inuu beegsaday gaariga uu la socday guddoomiye Cabdirasaaq xilli uu marayay afaafka hore ee saldhigga magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in guddoomiyaha iyo xubno la socday ay dhaawacyo ka soo gaareen weerarkaas. Sidoo kale wasiir Dhabancad ayaa alla caafimaad uga baryay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo xubnaha kale ee dhaawaca uu soo gaaray. Wararkan ka helina weerarkaas waxay intaa ku darayaan in taliyihii hore ee booliska gobolka Nugaal, Faarax Gelangoole, uu ku jiro mas-uuliyiinta la socotay guddoomiyaha ee ku dhaawacmay qaraxa ismiidaaminta ah. Qaraxan ayaa dhacay abbaaro 2:15 ee xalay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad ku sugan Garowe. Welina ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas oo loo adeegsaday qarax ismiidaamin ah. Markaana Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa dikreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, oo xilkaasi loo magacaabay 8-dii Juun sanadkii aan soo dhaafnay 2019. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay Cali Jeyte Cismaan oo horey gobolka usoo maamulayay muddo saddex jeer ah, ayna noqonayso markii labaad oo Waare xilka gobolka Hiiraan u magacaabo. Wareegtada xilka qaadista ayaa lagu sheegay markii madaxweyne Waare ay soo gaartay cabashada dadweynaha Hiiraan, gaar ahaan nabadoonnada iyo dardargelinta amniga, ay timid xilka qaadista guddoomiyihii hore Master Caraale. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa dikreetada xilka qaadista ku sheegay in ay jirto wada shaqeyn la'aan hay-adaha dowliga ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dowladda hoose. Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka ayaa waxaa la faray in iyadoo la eegaya xaaladda caafimaad ee dalka ka jirta uu si deg deg ah u shaqo bilaabo. Madaxweyne Waare ayaa muddo 2 sana iyo bar ah uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa uu xilka qaadis ku sameeyey afar guddoomiye oo gobolka Hiiraan soo maamulay, waxaana dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay ku tilmaameen wax lala yaabo xilka qaadistan. Xilka qaadistan ayaa imaanaysa iyadoo muddo 2 toddobaad ka hor ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan uu ku eedeeyey guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Caraale in si sharci darra ah maxaabiis uga sii daayay xabsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo in uu ku tumanayo awooddii sharciga. Somaliland ayaa xanibaad ku soo rogtay dadka ka imaanaya Waqooyiga Ameerika iyo dalalka Yurub. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saartay go'aano cusub oo ay uga hortegayso faafitaanka cudurka coronavirus oo dunida faraba'an ku haya. Somaliland ayaa xanibaad dhanka socdaalka ku soo rogtay muwaadiniinteeda ka imaanaya dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika kadib markii qiimeyn ay sameeyeen guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga COVID-19. Guddiga ayaa sheegay inay cabsi weyn ka qabaan dadka ka imaanaya dalalkaasi inay qabaan cudurka aan weli dowladda laga helin ee coronavirus, sidaa darteedna wixii maanta ka dambeeya aysan usoo safri karin Somaliland. Waxaana shirkadaha diyaaradaha ee yimaada Somaliland looga digay inay soo qaadaan rakaab ka imaanaya dalalkaasi ay xanibaada kusoo rogtay xukuumaddu, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen guddigaasi. Arrinta ay ku dhaqaaqday Somaliland ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Jabuuti ay shaaca ka qaaday in shalay afar qof oo reer Jabuutiyaan ah laga helay cudurka coronavirus, dadkaana ay ka yimaadeen Somaliland ayna kasoo gudbeen xaduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Maalmihii u dambeeyey cudurka dilaaga ah ee coronavirus ayaa dunida waxa uu ku hayay dhib fara badan. Kenya ayaa dib u bilowday xadgudubkii ay ku haysay dhulka Soomaaliya ilaa 50 kilomitir.
Dowladda Kenya ayaa mar kale ku dhaqaaqday xadgudub ay ku sameynaysa dhulka Soomaaliya, iyadoo dib u bilowday dhismaha derbiga ay ka dhisaysay xaduudda ay la wadaagta Soomaaliya ee dhanka gobolka Gedo, soona gashay dhulka Soomaaliya. Arrintan waxaa xaqiijiyey Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Taliyaha ayaa sheegay in dhismaha derbigaas ay markii hore ka hor yimaadeen dadka shacabka ah sanadkii 2018, balse ay Kenya go'aansatay in mar kale dib u bilowdo. Korneel Aadan ayaa intaasi ku daray in Kenya ay derbiga ka dhisayso in ka badan 50 kilomitir oo ku wareegsan ilaa xaduudka Raaskambooni, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneyn. Waxaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan derbiga ay Kenya ka dhisaysa xadka ay la leedahay Soomaaliya, sidoo kalena ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliya, isagoona dhalinyarada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan kacdoon ka dhan ah Kenya. Tallaabada ay Kenya dib ugu bilowday dhismaha derbiga xaduudka ay la wadaagta Soomaaliya ayaa kusoo aadaysay xilli Gada ka taagan tahay xiisada u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, taasoo keentay inuu dagaal culus ka dhaco xaduudka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Gargaar loo siday degmada Warshiiq ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii lacaga baad ah lagu weydiistay inta u dhexaysa Muqdisho iyo degmada. Waxaa shalay magaalada Muqdisho dib lagu soo celiyey raashin gargaar ah iyo dawooyin loo qaaday qoysas danyar ah oo ku dhibaateysan deegaanka Basaqle ee degmada Warshiikh. Gargaarkan ayaa waxaa Muqdisho ka qaaday dhalinyaro ka tirsan golaha deegaanka ee degmada iyo dhalinyaro kale oo deegaanka ka soo jeeda, kuwaas oo horay u soo arkay nolol adagoo deegaanka jirta. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta, gargaarkan oo Arbacadii la qorsheeyey inuu Muqdisho ka baxo ayaa waxaa 3 maalin hortaagnaa ciidamo beeleed dalbaday in lacaga la siiyo ama aysan soco doonin gurmadka deegaanka. Wadahadal iyo dadaal dheer oo ay sameeyeen maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa guuldarro kusoo dhammaaday, waxaana wafdigaasi ku jiray wariyaal Muqdisho laga qaaday si ay usoo tabiyaan. Degmada Warshiikh oo ka mid ah degmooyinka taariikhda fog leh kuma sugna ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, booliis ama militari, balse waxaa laba xarun bannaanka magaalada ku leh AMISOM. Degmadan ayaa ka tirsan magaalooyinka ku dhib qabta ciidamo beeleedyada oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, waxayna noloshooda ka maareeyaan isbaare iyo lacaga ay ka qaataan suuqyada, gargaarka iyo dalxiisayaasha. Xog ayaa laga helay sida uu Muqdisho ku soo gala qaadka ay dowladda federaalka mamnuucday, iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii dalka imaan jiray, dhowaanna Muqdisho ku gubtay qaad si sharci darro ah lagu soo geliyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa sii socda weli in Muqdisho lasoo geliyey qaad, siday ogaatay warbaahinta, gaar ahaan Caasimada Online oo xogtan daabacday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka Muqdisho ee qaad ka qaabilsanaa iyo ganacsato ayaa iska kaashanaya qaad si kontarabaan ah lagu keeno Muqdisho, kaasoo si caadi ah loogu iibinayo suuqyada waaweyn. Qaadkan ayaa doomo uga dega xeebaha Jasiire, Ceelmacaan iyo kuwo kaleoo duleedka Muqdisho ku yaala, waxaana lagu soo geliyaa suuqyada gaadiid ay wataan ganacsato ay weheliyaan saraakiil sarsare iyo ciidamo. Markii qaadka guryahooda lagu geeyo wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa inta kale lagu iibiyaa qiimo aada u sarreeya suuqyada Muqdisho. Dhinacyadan iska kaashanaya ayaa lacaga aada u badan ka sameeya qaadkan sida sharci darrada ah lagu keenaya Muqdisho, dowladda Soomaaliyana kol hore ay mamnuucday. Wararka ayaa sheegaya in marduufkii qaadka oo horey magaalada uga joogay qiyaastii $20 iyo wax ka yar uu hadda gaaray lacag u dhexaysa 150 ilaa $200, taasi oo ay awoodaan dad yar oo u badan mas-uuliyiin iyo ganacsato lacag haysata. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba qaadka, waxayna meel fagaaraha ku gubtay qaad si kontarabaan ah loo soo geliyay garoonka Aadan Cadde kana yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaadka ayaa horey looga digay inay sii faafin karto cudurka dilaaga ah ee dunida haatan faraha ba'an ku haya COVID-19, maadaama dalalka laga keenay qaadka sida Itoobiya iyo Kenya laga helay kiisas badan oo ah cudurkaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channel.